Waa Dhulbaantay artay halkaa joogan may. War waxaan maanta meesha isugu tagtaniyo gabadhii inta la dilay, inta la isugu tegey oo lasoo weeraray baa haddana walaalkeed la haystaa oo waxaa lagu leeyahay walaashaa raaligelin ha qaadato. Gabadhii xire wax baa la dhegeysan karaa hadda. Habeen barkastaa leefkaa soo galnay aanu qaylinayna, wax kale maaha, hiidka baana soo gaaray. Hadeer meeshan maxaa ka qabanaysaan? Maanta Muqdisho maanta waxay noqotay meel waxa weeye qabiilada yaryar ay inoogu booteeyaan. Haddaan cadaalad jirin, dee qabiil baa tiina, qabiilkiina fula ama cadaalad dadka ha u dhexayso. Kii saldhigii haya baa nikinaya, kii xilka haya baa nikinaya, kii baal taliyihii booliska Soomaaliya ee Asad Diyaanana qabiil buu iska fogeynaya. Yaan lagu oran, yaan lagu sawirin oo la oranin qabiil buu leeyahayo, xoogaa le xor buu ku leeyahay. Kuwii iyada la jirayna meelaha Hawiye ahana xaggan ay ka shaaftaynayaanoo dadkii ay xirxirayaan. Mid ay war waxaan ku yidhi meeshii qofka waa la khasbaya, Abi Axmed waa la khasbaya, khasab baa la rabaa in lagaga saxiixdo warqado. Ka waran hadda Shariif Ceeryaama sababtuu ku xiran yahay ma garanaysaa? Aarka Sanaag baa la hadashay baa la yidhi dowladda. Marka aniga afkay kantaroshaa maxay tahay? Qays Qisaa ka hadlay, Seno Jiji baa ka hadashay, Somali Star baa ka hadlay, dadka dhan baa ka hadlay. Leefkii galabta yaraabaa qof dhan lagu xiray oo lagu leeyahay Aar Sanaag buu la hadlay. Haddeer dhax lagu maba lagu sii daynaya, dembi kalaba gashaba adiga luusan iskoola maraysaa. Bal waxaas hadda dowladda ugu sheegaya, waxaasa dowladda dad kalaa lagu leeyahay waa dowlad, dad kalaa lagu leeyahay hadda waxa weeye masiir umadeed baa lagala hadlaya. Warniyo Dhulbaantu waa joogtaan meeshane, ten maadarayaal hati baan oo la hadlayaa. Tisidana si maaha ee isku duubnaada. Muqdisho xirarka ka haystaan haddiidan dadkii dhagu shaqeyna iskaga taga daadeer. Soomaali waxa la dhahay miyaa jirtaa? Baashi waa 4.5. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu meesha waxay ku matelaan waa 4.5. Innagay nagu matelaan ee kuma matelaan Soomaali Maxamed oo Soomaaliya ku matelaan. Anigu wadho Warsangeliyaan wasiir baan ku leeyahay federaalka, waa Jamaal. Anigu matelaa, Warsangeli u matelaa, Daarood buu matelaa. Wasiirka Dhulbaanta leeyahay Dhulbaantuu matelaa, Daarood buu matelaa, Harti buu matelaa. Taliyaha boolisku Daarood buu matelaa, Xamse Daarood buu matelaa. Meesha 4.5 wax lagu qaataa. Soomaalida ka sheeganaysaa maxay tahay haddaydan dadkiina wax u qabanayn oo ummadiina wax u qabanayn? Dee xilka iskaga taga naclayan dhale. Ilaa meeshan dad baa ii dhibtay. Ma Soomaaliya, Soomaali Maxamed 4.5 wax ku qabsataa, qabiil baa matashaan. Xildhibaanku haddaan aniga hadda xildhibaanka reerkayga ah, dee reerka ka soo baxaa. Dee aniga xildhibaanka qabiilkayga qabiil buu ku yimaadaa meesha. Wuxuu ku yimaadaa xildhibaanku inuu iska soo fadhiisan karo dhaho anuu Soomaali baan aqoon baan leeyahay. Mo jifideeda kusoo baxaa. Wasiirka aniga hadda Jamaal Warsangeli buu ku qaatay. Jamaal wasiirka Dhulbaante hadda fadhiya Dhulbaanta ku qaatay. Wasiirka Majeerteene Cali Xooshte Majeerteen buu ku qaatay. Kan eeg, haddaydan dadkiina wax u qabanayn, Muqdisho iskaga taga dee adeer. Waxaan la hadlaya marka taliyaasha ciidanka ee nagu matalan meeshana. War gabadha xaqeedii haddaydan u doodi karina, gungun dhashay baa tihiin. War hadda Shariif Ceeryaama maxaa lagu xidhay? Shariif Ceeryaama hadda rakaata loo haystaa. Habiyey khasab ku saxiix baa la leeyahay, haddii kale Shariif Ceeryaaman maxkamaddu tegaya. War waxa eega, waxaaba la rabaa in la jujuubo. Ma maqashay qofkaas kilib baa lagu rakaatayn jiray, walaalkadaa lagu rakaataynaya. Waxaa leeyahay walaalka baanu haynaaye, saxiix, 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 saxiix. Ka warrama qodhin xeradiin hadda meeshan inaad waa nooc meesha noocana. War adeer, anigu marka waxaan rabaa inaan ii sheego, hadda ka baxayaaye, shaqan gelayaaye, 3 minid baa ii haray. Dhegeysta, dhegeysta, dadkiina halkaa joogow, waxyaabaha noocana ee Muqdisho ka jira matalaadeeda haddaydan muujin karin, xilalka iska casila. Berrina waxaa wax ka badan baa imanaya, waa layna ku dayayaa.